Fadlan subscribe, share, like, comment hanaga iloobin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaamay akhyaarta dhammaantiina meel kasta dunida daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Maanta waxaa idin ka sheekeynayaa qiso u baahan inaad ka fikirtaan ee ara'igiinana commentiga ugu soo dhiibataan. Maalin maalmaha ka mida ama beri baa waxaa jiri jiray nin beerlaha oo beerta ka shaqeynayay. Dameer buu lahaa. Dameerkii ayaa ceel ku dhacay. Marka dameerku ceelka ku dhacay, ninkii beerta lahaa isagoo beerta falanaya wuxuu maqlay dameerkii oo qaylinaya, aad u qaylinaya, aad iyo aad u qaylinaya. Kabacdii dameerkii qaylada wuu joojin waaye, oohin bay isku bedeshay. Ninkii wuu warwareegay, wuxuu sameeyo garan waaye. Wuxuu siri, dameerkani wuu duqoobaye, maxaan ku dhahaa, waxtarba ma lahane, ceelkaan intaa qaadati iska dabool. Xaafadii derisku u tegay, asxaabta xaafadda degneyd buu wuxuu ku yiri, kaalaya caawiya. Mid walba wuxuu soo qaatay badiil ama shaful, qof walba suu u yaqaano, uu dhulka ku qodayo oo ceelka lagu daboolayo ciiddii. Dameerkii wuxuu sameeyey markii uu arkay in xaaladda aan la doonaynin, ninkana la rabo in ceelka lagu aaso oo lagu xiroba, ciidda lagu duugo. Wuxuu sameeyey dameerkii, ciidda marka lagu shuboba intuu ka wareego ayuu wuxuu kor usoo kacaa, ilan ceelka wuu buuxsamayaa soomaa, biyihii biyo saasna kuma jirin ceelka, aad buu u qalalaa. Marka dameerkii mar walba wuxuu sameeyaa, ciidda lagu shubaba kor buu usoo kacaa, ciidda lagu shuba kor buu usoo kacaa. Dadkii ayaa yaabay, waxayna arkeen dameerkii kor jooga, qayladiisii ayay maqleen. Kabacdii waxaa dhacday dameerkii inuu bannaanka yimi oo xoroobay. Macnaha qisadani waxay ku tusaysaa dameerka caqligiisa. Qof kasta oo bini aadan oo ka mid ah noloshana wayna ka xumaataa, waynaga adkaataa. Maxaan ku dhaha, waxyaaba badan baa ina soo mara. Maaha inaad isqalbi jebisid ama aad tiraadid noloshan ka quustay ama nolosha ma doonaya ama waxay caawinaya male. Dhib kasta aad aragtay qofka adduunkan waad aragteen maantay, adduunka dhan baa dhib iska socota noqday. Waxaa loo baahan yahay karti iyo adkaysi iyo dadnimo. Dhib kasta oo kugu dhacay inaa kor u kacdid baa loo baahan yahay, sida dameerkaas ceelka lagu aasi lahaa uu uga soo baxay oo kaleeto. Noloshu wax badan bay kula kulmaysaa, noloshu wax badan bay ku tustaa, noloshu calqalad badan bay kula soo martaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka qaadatid cimri ama caqli. Wax kastood adduunka aragtidna aadan ku koobin halkaasee keliya, ee aad tirahdid, wallaahi waan samayn karaa, waan qaban karaa, kor baan uga bixi karaa dhibkii shalay isoo maray. Maanta waxaan ugu gudbayaa wanaag iyo wanaag iyo caqli iyo damiir iyo ma garateen.
Marka wax kastoo kugu yimaada adduunka waxaa ku bixi kartaa kartidaada iyo dadnimadaada. Hore u soco, niyada niyad jabin. Fadlan ha ka iloobi subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga. Dhiirigelin bay noo tahay. Waa ku kaasa halkaa ka.